Xarig jarka dhismaha waddooyinkan kala duwan ee laamiga ah loona dhisay habka casriga ah, qorshaha cusub ee cagaarinta caasimadda iyo nidaamka cusub ee xaafadaha Garowe, waxaa madaxweynaha Puntland kala qayb galay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo dadweyne kala duwan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horreynba hambalyo u diray guud ahaanba bulshada Puntland sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay asaaskii Puntland, xusayna in caasimadda Puntland ee Garowe ku tallaabsatay horumarro la taaban karo oo muuqda.
Marka ugu horreysa, waxay maanta ku beegan tahay 1da Agosto. Waxaan rabaa inaan hambalyo halka uga diro dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo sanadka cusub ee Islaamka ee 2 maalmood ka hor dhashay. Intaa markaan ka gudbo, dabcan waxaan halka u joognaa inaan waddooyinkan iyo mashaariicdan kala duwan ee ku jira naqshadaynta xaafadaha iyo dhiraynta iyo nalalka iyo jidadka ee magaalada gudaheeda qurxinaya ee la dhisayo. Runtii intuba waa horumar la taaban karo oo isugu jira wax dadka reer Puntland ay qabsadeen iyo wax beesha caalamku ay ka kaalmaysay labadaba.
Madaxweyne Deni ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo amniga iyo wadajirka bulshada si caasimaddu u noqoto mid soo jiidata maalgashiga iyo degsimada bulshada Soomaaliyeed.
Quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta. Quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan aad u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo xoogga la isugu tago, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay, hadday kuwa dhaqan tahay. Meeshaas ayaa u baahan in xoogga la geliyo. Haddaan nabad la haysan, jidadkan dhaadheer oo magaalada ka soo fog ninna ma imaan karo. Meelaha beeraha fiican oo la dhisahay ninna kuma caweyn karo, ganacsi kama furan karo, ma degi karaan.
Khilaafka ka yimaada dhulalka iyo sare u kaca qiimihiisa ayuu sheegay inay tahay caqabad jirta madaxweyne Deni, loona baahan yahay in dowladda hoose iyo hoggaanka dhaqanka qaybtooda ka qaataan xal u helidda arrintaasi, xusayna in dhallinyarada loo sameeyo jihayno dhinacyo kale ah.
Dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhayo, khilaafaadkiisuna badan yahay, guddiga horumarinta jidadka keliya iyo dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.